Marka waa mahadsantihiin aad iyo aad. Runtii dalkaani wax badanaa laga sheekeeyey. Anugu waxaan ahay dadka xisbinimada aaminsan, siduu ka dhawaajinaya sidii Faarax oo kale. 2011-kii ayaan anigu ka mid noqday xisbigii la dhihi jiray PDP. 2011-kii bisha afaraad 17-keedii aan Hotel Saxaafi guddaha furnay. 12-kiina madaxweyne u dhalay xisbigaas. Macnaheedu maahan in xisbi doorasho lagu galay, laakiin tiim isku xiran oo isugu yimida Soomaalinimo oo abaabulan ayaa soo saara madaxweynenimadaas xilligaas. 2012-kii bishii Sebtembar markuu madaxweyne noqday, 4-tii sano uu kursiga joogay, xildhibaano badan iyo wasiiro badan iyo adduunyo badan uu la saaxiibay. 2017-kiina way soo celi waayeen. 2022-dii haddana xisbigii boorka laga jafay oo Midowga Nabadda iyo Horumarka oo 1-dii Mey 2018-kii dib loo yagleelay midnimadii xisbigii Daljir iyo xisbigii Nabadda iyo Horumarka iyo kodladii Horusocod ee baarlamaanka iyo guddoomiyaashii degmooyinka ee gobolka Banaadir oo xilligaas isu tegey ayaa waxay dib u yagleeleen xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka. Kaas asaa haddana dhalay. Waxaa xaflad weyn lagu sameeyey hotel meesha hoolka Sahal, waad ogeedeen, 4-tii Oktoobar ayay ahayd. Meeshaan ayaa waxaan ku qaadi jirnay birmada Xasan Sheekh, aan ku qaadi jirnay barxaddaani. Waad ogsoontihiin idinkaan iyo dadkan halkan fadhiyo oo xulka xisbiga oo runtii ah in si gaar ah carabka loogu dhifto iyo Maama Aamina iyo gabdhaheedii ayaa doorkaas soo gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad 2022-da in shaarka loo geliyo. Qabiilna kuma imaanin, cid kale kuma imaanin, awoodda xisbiga iyo tiimka ayuu ku yimiday. Yaan xisbi doorasho lugala haddii la doone eh. Xubnahan golaha wasiiradu halkan fadhiyana waa wada ogsoontihiinoo xisbiga ayay ka wada xubna ka wada ahaayeen. Sidaas ayay ayaguna ay derajada ay joogaan ku gaareen, idinkaana sababo ah. Haddaadan jiri lahaynina ayaguna maanta wasiirro nooma noqdeen. Marka xisbigu waa roog gaduudan oo loo fidinaayo da'yarta maanta soo korayso. Da'yarta rooggii gaduudana loo fidinaayey oo lahay ha lagu socdo. Waa ogsoontihiin, roogga ninna waa fidshaa, ninna waa ku socdaa. Hadda koraa waxaa la nimaa intuu baadiye ka mid magaaladan intuu yimiday uu baadiye ku laabto. Markaasaa la yidhi, "Balduqiyo waran, Xamar xaad ku soo aragta?" Markaasuu hore nin aad loo jecel yahay oo magaciisa meel kasta lagu sheegayo, meel kastana geel ugu qalayan soo arko yura. Waxau ahayaa la ninkaas Moxamed nin la lahaayaa oo aan soo arko yuray, ilaan mawliidkii uu ku soo aado halkaa yimida. Markaasuu arka meel kastaba iyadoo mawliidka lagu dhigaayo Nabi Moxamed, Nabi Moxamed. Marka xagga ku laabto yuri, nin la yidhaahdo Maxamed oo aad loo jecel yahay aan soo arkay. Waxaan rabnaa cid kasta inay tidhaahdo Midowga Nabadda xisbi la yidhaahdo oo maaragtay dalkan guul gaarsiiyey ayaan soo aragnay, in cid kasta ay tidhaahdaan rabnaa. Laakiin say ku noqon kartaa? Waa inaan carabkayna iyo gacantayna iyo maskaxdayna iyo indhahayna aan ka shaqaysiinaa, oo cid kastoo annaga nagamid ay u istaagtaa maanta xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka sow uga mid naqalay saddexda xisbi dalkan. Waxaa la yidhi axsaabow aaday. Haddii shalay nin isteed jooga oo dadka soo qoraayo, qofkuu rabo qoraayo, qofkuu rabana reebaayey, oda nabadoonay hadduu ciddou rabo qoraayo, ciddou rabana reebaayey, nin lacag haysta hadduu ku xisaabtamayo inuu baarlamaan noqdo, waxaan rabnaa codka shacabka in maanta lagu tashado, codka shacabka. Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo codka shacabkana cidda la raba inay soo dharaan dhidhiso waa xisbi. Marka aan isugu tagno xisbiga, aan xoogga saarno. Qof kastoo annaga naga mid ah waxaan rabnaa meeqa ruuxow keenay in la yidhaahdo. Aniga hadda waxaan meeshan ka fiirinayey yaa macnaha yaa ka soo tala bixiyo qofkan meeqaan noqonayaa. Marka qof kasta waxaan rabnaa inuu ku xisaabtamo 100 qofood. Qof kasta waa inuu ku dadaalaa, ilaan xisbiga maanta waa irmaan, waa la danaynayaa. Maxaa yeele haddii la doorashadu saddex xisbiyaa lagu gelayaa, cid kasta inay xisbi ka mid noqotay rabtaa. Marka maanta guddoomiyihii baarlamaanka ee Hirshabelle Sheekh Usmaan waa u jeediin caawa halkan ayuu koofidiisii xisbigii. Senator Muuse Suudiyaa jooga oo runtaad ogsoontihiin oo maaragtay waxaad ogeedeen dalkan iyo dadkan uu ka soo maray. Xisbiyuu maanta diyaar u yahay. Marka waxaan rabnaa inaan xisbi wada aadno. Waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.